Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo maalin cusub. Jimco wanaagsan, guys. Waa maanta, waa maalin Jimca. Sidee tihiin? Fiicantihiin? Nabadiina soo maahan? Kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaan idin wadaa video oo waxaa baratay sanadkan lasoo dhaafay. So videogeena intaana gudagelin, please subscribe-ka ii taaba haddaa subscribe ii ahayn. Haddii aad tahay dadkayga horene, soo dhawaada kuligiina. Share-ka iyo like-gane, share-ka iyo like-ga waxay iga dhisaysaa meelo badan inaa kasoo muuqdo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. So marka maanta waxyaalaha aan bartay sanadkan iyo sanooyinka hadda lasoo dhaafay, especially sanadkaneet. So maxaa kamid ah? Maalin kasta horta, maalin kasta waqtigaaga waa inuu wax ku bara. Waqtiga waa cashar. Waxaan bartay waqtiga waa cashar, waqtigaaga waa muhiim. So midda koowaad, since aan ka hadlayno waqtiga iyo cashir, yani aan ku bilowday, waqtigaaga ha ku khasaarinin dadaa u qalmin. Waqtigaaga ugu meeshuu kaaga baxayo, waayo dadka qaar, markaad tahay qof fiican oo yani wadno fiican leh oo dadka waqti oo u quura, maxaan dhahaye, yani timekaada aa u quurto, waqtigaada aa u quurto oo aa fahmaysid markasta oo qof fahm badan aad tahay oo qofka siinayo excuse siinayo, ma marka qaarkood dadka waxay ku qaadanayaan in aad yani qof aan aqli lahayn aad tahay. So marka waxaan bartay waqtigeyga inuu muhiim, yani waqtiga muhiim uu yahay, waqtigeyga in aan dadka qaar aana ku khasaarinin, because they will take you for granted. And basically qofka, yani micnaheeda maxaa waqtigaaga ha ku khasaarinin qof aana asagaba kuu quurintiisa, waqtigiisa aana kuu quurin. Waxay kula joogaan markii iyaga ay ku baahan yihiin, marka ay ugu baahan tahay ma joogaan. So waqtigaaga ka fakar qofka aad ku bixinayso. So qof kasta ma siiya waqtigeyga. Waqtigeyga dadka u qalmo bis aan siiya. Taas wax ugu yani waxyaalaha ugu weyn aan bartay. You think I should know, yani by now inaa ogaado waqtigeyga meesha ku baxay, but markaad wado fiican leedahay dadka way kaa faa-iideysanayaan. So marka ogo waqtigaad meesha kaaga baxo, especially markaad tahay qof wadnihiisa weyn oo yani oo markuu wax arkayaba oo arkaayo fiicnaanta dadka, xumaantooda kow aa arkeyna. So marka waqtigeyga wuu ii xisaabsan yahay hadeertaaneeti. Qof aana u qalmin waqtigeyga ma u quuraayo. So taas wax ugu horeeyo waxyaalaha oo sheeg aan bartayna wax ugu horeeya keliya. So maxaa kaloo bartay? U dhaaf dadka inay kuu sheegaan iyaga qofka ay yihiin. U dhaaf qofka inuu kuu sheego qofka uu asaga yahay. Micnaheeda maxaa waaye? Qofka wuxuu kuu sheega ma ahan afka wuxuu kaaga sheega, maka wado actionkiisa, yacni wuxuu ku dhaqmaayo, dhaqankiisa wuxuu kuu sheegaa qofka uu yahay. Afka wuxuu rabo kaaga sheegi karaa, saana ah, kana ahay, saanay, taasa aa lagu dhihi karaa, laakiin afka iyo dhaqankiisa ma islahan. So marka markasto markuu kuu sheego qofka actionka, yacni dhaqankuu ku dhaqmo, taas waa qofku wuxuu yahay. So let them iyaga inay kuu sheegaan. U dhaaf iyaga inuu kuu sheego qofku wuxuu yahay, adigoo fiirinayo qofka dhaqankiisa. Markasta fiiri qofka wuxuu ku dhaqmaayo, ha fiirinin wuxuu afka ka sheegayo, dhaqankiisa fiiri. So marka taasna waa bartay. Yes, maxaa kaleeto? Dhinac kale haddaan usoo jeereeno, dhinaca caruurta, u dhaaf caruurtaada in ay qalad sameeyaan. So taas markaa dhahayo waxaas leediin, maxay ka wadaa camal? So adi qalad markaa sameyso, qaladkaaga ka baranayso. Maa normal, bini aadanka normalka ee qaladkooda ay wax ka bartaan. So markasto haddaad hortaagan tahay, markasto aad rabtid inaa cunuga waxba qaldin wax kasta u sameyso, qaladkiisa qaladna yani aa ka ilaalisaba qalad dhan, waxba ma baranayo. So marka u dhaaf iyaga noloshooda. So qalad kasta ay sameeyaan si iyaga isaga saxaan. So let them live lifekooda. Yeah, sorry, English ku hadlaya, Somali channel, laakiin yacni waa fahanteen umaleyna. U dhaaf ciyaalkaaga noloshooda si iyaga wax u bartaan ee experience ay u yeeshaan ee ma fahanteen? So u dhaaf nolosha Iyaga noloshooda sida ay qaladkooda isaga saxaan ayna u arkaan inay yani qalad hadday galaan ay qaladkooda u arkaan. Laakiin haddaa hortaagantaa duudka wax kasta u dhiganaysa, iyaga wax ma baraysa, soo maaha? So marka ciyaalka waaweyn ana ka wada ayaa ciyaalka yaryariiska ma ka wado. So kuwaasita waqtiga aa wax baraysid waa ka duwan tahay. Markaa dadka wax barto ay soo weynaadaan, u dhaaf iyaga. Qalad waa la galaa, qof kastoo qalad oo sameeya. So conversation waa dheeranaya. So marka maxaa kaleeto aan bartay? Dadka dhaawaca waxaa waaye dadka dadka kugu dhow. Nabarka ugu weyn meeshuu kaaga imaan karo inay tahay dadka dadka kugu dhow. Sabab? Because qof aana yani qof aana kuu dhaweyn ma soo dhaweysanaysidba. Qof aana walaalkaa ma ahayn ama saaxiibkaa ahayn ama familkaaga ahayn ama adi qofka dad qofaa jecesha qof aan ahayn ma soo dhaweysanaysid, soo maha? Exactly. Qofka oo nabarka ugu weyn kuu geysan karo in ay tahay dadka dadka kugu dhow. So lesson xanuun badan. Yes, and that's okay. Maxaa kaleeto? Marnaba inaan moogaano qiimo nafteeda inay leedahay. So meelaha qaarkood inaan kasoo muuqanin markasto in aan dadka aana dhihin haa anoo nafteeda may dhahaayo, aan nafteeda ku qasbaa inaan may dhaho. So dadka inaan yes dhaho, anigana no aan isdhaho. So inaan qofkaasite yani aan horumariyo. So markasta inaan barto nafteeda inaan horumariyo. So nafteeda haddaan mar aan u diido waxyaalaha qaarkood, qof kalena inaan u ogolaanin. So nafteeda inaan markasta horumariyo. So marka qofna haa inta dhaho, qof inaa waxaa inta ka dhaho, ana amay aan isdhihin, nafteeda aan iska celinin. So marka nafteeda inaan markasta aan horumariyo, because qofku horumarinaysa malaha naftaada. So taas waxyaalaha aan bartay sanooyinkan qasabmaa sanadkaniti, yani wax isku jijiro waay. So marka dadka markasta ku taageero waxay u badan yihiin qof aan aqoonin. Dadka ku necabne waa dadka dadka kugu dhow. Again, dadka ku taageero waa qof aan aqoon. Dadka ku taageeraan badanaa waa dadka aanan ku aqoonin. Dadka dadka kugu necabne waa dadka dadka kugu sokeeya. Ya sababta maxay tahay mataqaanaa? Sabab yaan dhihin, like cusbo iyo maxaa la dhahaa, cusbo iyo sonkor way isku egyihiin. So saa u fasiranaysiin idinka idin jirtaa. Cusbo iyo sonkor way isku egyihiin, laakiin isku dhadhan miya? Maya. So ka fiirso qofka aad soo dhaweysanayso. Markasta ma u baahni. Waxaan bartay sanadkaneynta inaanan markasta u baahnayn inaan jawaab aan dhiibo. Aamusnaa lebis. Jawaabta waxaa waaye inaan aamusnaado, yeah, because qof kasta uma baahnid inaa u jawaabtid, qof kasta ma kaaga qalmo inaa u jawaabtid. So aamusnaanta wax kasta ka fiican. Yes, ha u jawaabin qof kasto. Simple, because silence is golden waama marka qaarkood. So jawaab ma ahan, jawaabtu waa jawaab la-aan. So iska aamus. Dad qof kasta ma u qalanto inaa u jawaabtid. Dadka qaar simple ka aamus. Aan arag inay aamusnaantaasiti ee wax kuu keenayso. So waxaan rajeynayaa videogan inaad ka hesheen, guys, ama wax idiin taray. So haddaa rabtiin videoyaasha noocan camal eh, like igu badiyo, su-aalna igu soo weydiiya hoos haddaa rabtiin. So asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Until next time, jimco wanaagsan, guys. Bye.